Rasuulillaah. Mudane guddoomiye, guddoonka sharafta leh, xildhibaanada dhammaantiin, muxuu ahaay, mudanayaasha, waad salaamantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta mar kale iskugu nimidnay sharcigan kooban oo ku saabsan, muxuu ahaayey, arrimaha sida magaciisa ka muuqata cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Sharcigani wuxuu horta daba socdaa sharcigii hore ee 16kii la ansixiyey ee ahaa sharciga la dagaalanka lacag dhaqista iyo muxuu ahaayey maalgelinta argagixisada, kaasoo 16kii baarlamaankii sagaalaad uu ansixiyey ayuu daba socdaa. Marka waa un jasi qodobo, muxuu ahaayey, halkaasi aan lagu xusin oo si gaara, muxuu ahaayey, halkan loogu sheegay ayay markaasi, muxuu ahaayey, ayuu qeexayaa. Dabcan waxaanaad arki doontaan inuu marar badan refergaraynayo oo, muxuu ahaayey, qodobada sharcigaa hore ku qoran uu sheegayo. Sharcigaasaa runtii ah mid aada u, muxuu ahaayey, faahfaahsan, meelo fara badanna runtii ka hadlaya, laba noocna iskugu jiro, muxuu ahaayey, lacag dhaqista, lacagaha qaladka ku yimaadee si qaldan loo helo sidii looga hortegi lahaa, iyo lacagaha inaanay meel qaldan ku bixin oonan bani aadam wax lagu yeelin ayuu markaasi, muxuu ahaayey, sharcigaasna ka hadlayaa. Marka waxaad arkaysaan qodobo badan oo uu xiganayo oo, muxuu ahaye, ku qoran, muxuu ahaye, sharcigan. Qodobada sharcigani ku qoran inta badan waa qodobo caalamiyan la isla gartay dunida hadda iminka, oo sidaad la socotaan, inkastoo kaasiba uu ka mid yahay, muxuu ahaayey, qodobada waaweyn ay ka mid tahay Security Councilka iyo hay'adaha UN to ay waafaqeen, inaguna qayb ka nahay. Waad ogtihiin oo adduunku markii hadda uu noqday the global village, tuulo yaroo iska warhaysa oo dadkuna isku socdaan, dhaqaaluhuna isku socdo, dadkii waxaa imanaya in badan oo dembiilayaalah ayaa markaasi bulshadii, muxuu ama dalalkii iskaga gudbaya. Muxuu ahaaye, xoolihiina wax badan oo wax lagu yeeli karo oo dowladda lagu baabi'in karo oo nabadgelyo la'aan lagu ridi karo oo, muxuu ahaaye, khalkhal lagu gelin karo dal dhisan ayaa, muxuu ahaa, iskaga gudbi kara. Marka adduunyadoo dhan waa dareentay runtii arrintaa khatartaas ay leedahay ee, muxuu ahaaye, isku socodkaa degdega ah oo, muxuu ahaaye, ay isku soconayaan dunidu isku socotaa inuu khataro badan keenayo. Xitaa hadda imika waxaa soo galay telecommunicationkii ayaa, muxuu ahaaye, isaga laftiisu, muxuu ahaye, qayb ka noqonaya, maadaama lacagtihiina si, muxuu ahaye, electroniga inta badan la isugu gudbiyo oo, muxuu ahaye, mogtay ay daqiiqada iskaga gudbi karto adduunyada, iyada lafteeduna waxay keeni kartaa, haddii aan la xakamayn oon shuruuc loo yeelan, khataro badan bay keeni karaan. Marka dal kastaaba wuxuu ku khasbanaaday inuu shuruuc noocan oo kalaa yeesho oo uu ku hor joogsado maalka khaldan ee, muxuu ahaye, wax lagu yeelayo dadka iyo shakhsiyaadka dembiilayaasha ah ee gabaad ka dhigan kara, muxuu ahaye, meelaha qaarkood aan sharci ka jirin ka dhigan kara. Marka labada arrimoodba in laga hortago ayay, muxuu ahaye, runtii uu, muxuu ahaye, sharcigani ka hadlaya. Muhiimadda uu leeyahayna laba arrimood weeye oo, muxuu ahaa, asaasiya sidaanu sheegay. Midi waxa weeye inaanay, muxuu ahaayey, dee adduunku cid walba waa joogtaa, maafiyaa jirta, criminalis baa jira, ummad soo dhacday xoolo ummadeed baa jirta, soomaan garan, oo dambiilayaal soo dhacay, bangiyo soo jabsaday baa dhici karta, argagixisaa jirta xoole iskaga gudbaysa, iskaga gudbinaysa oo, muxuu ahaa, iyaduna muxuu ahaa, keliya ay ka go'an tahay inay bini aadam wax ku yeelayso oy meel khalkhal ku geliso ayaa jira. Waxaasoo dhan baa adduunka socda. Marka waxaa la rabaa sidee baan waxaa mawjadahaas khariban ee dalkeenna khalkhal gelinaya ee maanta dhibteedii aan la tacaalayno, soomaan garan, isku soo urursaday oo ajnabina yimiday, maaliyadna keensaday, hub keensaday, dalka gudihiisii ka qaaday, waxaas, muxuu ahaa, sidee baa loo xakamayn karaa? Muxuu ahaa, maxaa sharci inooga yaalla? Inay moogtahay horta sharci aan ka lahaanahay waa muhiim wey, oo haddaanad sharci ka lahayn waxay noqonaysaa inaad god madow oo markaa ay isku soo ururaan, muxuu ahaa, inta dembiilayaashoo dhani iyo meelaha maalka moogta la soo dhacay lagu lunsado, lagu qarsado ee lagu haysto ay noqon karaan, oo intuu dhul ku iibsado ama beero ku iibsado ama guryo ku iibsado, hadhowna uu yidhaahdo waa hantidaydii oo saxa uu yidhaahdo, dadkii iyo ummaddii degaankaana uu ku baabi'iyo, markaasi ay khatar ay markaasi ay noloshoodii oo dhani ay ku gasho. Arrimahaasi sidee baan iskaga xakamaynaa?
Waa inuu sharci ka yaalaa jiro. Haddii dembiilayaal la baacsanayaay ay mogto la yaqaanaay oo adduunka laga yaqaanaay, haddii ay Soomaaliya oo kale gabaad ka dhigtaan, maxaa sharci inooga yaalla? Sidee baan iskaga xakamayn karnaa? Marka designatedka asteeyada laga hadlayaay, astayntu laba nooc bay noqonaysaa. Qof adduunku uu baacsanayo la yaqaano oo dembiilayaala moogtahay oo dee kugu soo dhuuntay waa mid. Markaa sidii iskaga hor joogsan lahayd, haddaanu sharci kaa oolin, dee waad muxuu ahaa waa isla dumaysaan, waxaad noqonaysaan muxuu ahaayey victim baad u noqonaysaa, daxiyaad u noqonaysaa muxuu ahaay dembiilayaashaas. Markaas ciddii baacsanaysay adigana way kugula dhacaysaa. Sidii ka dhacday Afghanistan oo kale, Usama bin Laden baa tegey halkaas, muxuu ahaayey gabaad ka dhigtay. Nimankii Taalibaan baa yidhi annagaa magangelyo siinay, cid dhawaankaysaa ma jirto. Dalkaasi muddada dheer wuxuu u burburay ee muxuu ahaa khatartaas meesha ee muxuu ahaa tegtay. Marka haddaadan odhan karin waxaasi naga joog oo muxuu ahaaye sharci kaaga oolin, waxaad noqonaysaa meel gabaada oo dembiilayaashu iskugu yimaadaan, ku soo ururaan, adduunyada wax ku yeelaan, dalka gudihiisa wax ku yeelaan. Taasay noqonaysaa adduunyadii baacsanaysayna ay dhibteedii adiga kugu dhacdo. Horta taasaad noqonaysaa. Khatarta noocaasi halkaa ka imanaysaa waa inaad tidhaahdaa sharci baa iiga yaalla oo muxuu ahaaye ma ogoli. Soomaan garan, waa inuu sharci kaaga yaalla. Inuuna sharci kaaga oolin keliya ayaa keeni karta in lagu tuhmo. Soomaan garan, hadduuna sharciba kaaga oolin, tuhunka adaa isku soo jiidaya markaas. Marka inay cid badani joogto, dembiilayaal badani joogaan, waxaad ku qeex, waxaad moogtahay ku difaaci kartaay haba yaraatee ma jirto, because sharciba kaama yaallo. God madow baad markaa noqonaysaa, muxuu ahaa lagu soo gabado ayaad markaasaad noqonaysaa. Taasi mid weeye, inaan dembiilayaasha adduunka muxuu ahaa joogay la yaqaano ee cidi sheegtay inay gabbaad dalkeenna ka dhigtaan, waa in horta la horjoogto, waa astaysan yihiin. Waxaa kaloo iyadna muhiima inay qaar inaga mid xumaadaan moogtahay, oy muxuu ahaay halkan intay kaga duulaan adduunkana ku waxyeeleeyaan, ee muxuu ahaay innagana ayna dhibaan, oo markaasi muxuu ahaay dhibtoodu ay markaasi muxuu ahaa dadkeenna iyo shacabkeenna soo gaarsiiso. Sharci aad ku xakamaysood maxkamadaha dalkaaga ku saarto, oo haddii lagu helana lagu qaado, haddii uu moogtay beri yahayna lagu beri yeelaa, horta waa inay jiraan. Oo markaa taasna inaad ku qabatahay waa muhiim wey. Waxaa kaloo muxuu ahaa iyadna meesha ku jirta dad la iska tuhmay oo aan dembiba lahayn inay jiraan, oo adduunyada kale tuhuntay, adigana aanu sharciba kaaga oolin. Mar hadduuna sharci kaaga oolin, tuhunkii ummadda kalaa shaqaynaysa, yaa shaqaynaya. Markaasaa muxuu ahaay meelo kaloo adduun ka baxsan dalkaaga ayaa lagu maxkamadaynayaa, looga yeerayaa, muxuu ahaay had iyo jeer lagu haysanayaa, hantidiisa lagu muxuu ahaay dhacayaa, hantidiisa lagu joojinayaa, adigana waxba kaagama yaalaan. Markaas waxay taasina u baahan tahay inaan muwaadinkeenna ilaalinno oo muxuu ahaay uu sharcigaasi ilaali ka haysano, oo qofkii la tuhmo aan odhan karro maxkamadaha ayagaa fiiriyey, sharci baanu ka leenahay, procedurekii saxdaa loo qaaday, waxa weeye beri weeye qofkaasi. Waa difaaci kartaa. Markaa sidii ka dhacday Albarakaad oo kale, dowladina inooma joogin ee muxuu ahaay sharcina inooma oolin. Marka maxaa dhacaysa? In adduunka meel walba lagu baacsado ayaa markaasi dhacaysa. Marka taana inaan muwaadinkeenna, bacmisharkeenna, hantiilaydeenna ku difaacnoon ka ilaalino inay cidi iska baacsato oy tidhaahdo waan tuhmay keliya, because adna sharci kaagama yaallo. Taa lafteedana waxay u tahay protection, ilaalin bay markaasi u noqonaya. Marka inaad sharci haysatahay waxay kaa saaraysaa mugdigay kaa saaraysaa, aad waxaad dibaddana iskaga moosi karto, waxa gudaha qaldanna aad adigu shuruucdaada marsiin karto ood muxuu ahaay ku ilaalin karto. Marka taas ayaa runtii uu ka turjumayaa. Erayada uu ku qoran yahay laga yaabaa inay qallafsan yihiin oo aad fahmi weydaan oo ay adkaadaan, oo because luuqadeenna waa ku cusub tahay, maogtahay, soo maan garan, waa suuragal weeye. Laakiin micnaha asalkee ka dambeeya waa taa in process la mariyo, in muxuu tuhunka qofka see loo tuhmi karaa, qaabka lagu tuhmi karo, qaabka muxuu ahaa loo xaqiijin karo, qaabka maxkamadu u qaadi karaan, haddii uu beri yahayna la beri yeelo, haddii uu muxuu ahaa dembiile yahayna dembigiisa lagu qaado. Taas unbay markaasi muxuu ahaa ay ka turjumaysaa. Laakiin khatar weyn baa ku jirta sharcigan la'aantii, khataro waaweyn baa dal ahaan uga imanaya, oo ah inaad gabbaad u tahay, lagugu tuhmo dalkan inuu gabbaad u yahay, hoy u yahay inta argagixiso ah, inta dambiilayaala criminalisa, inta maafiya xoola soo dhacday, waxaasoo dhan markaa inuu markaa noqdo godkaasi halistaa ha la iska qabtay bay noqonaysaa. Markaa in ama hareeraha sidii aanu ku jirnay berigii containment Waxaa moogtahay lagu geliyo oo intii hareeraha lagaa joogo la yidhahdo ka ilaaliya, iyagu waxay doonaan ha isku qabaane, yaynana soo gaadhin oo dowladnimadaadiina ay dhaawac ay ku noqoto, oo marka xayndaabkaa xabsiga ah xabsi lagu geliyo aan adduunka sinaba ula jaan qaadi karin. Marka howlahaasi oo badan baa muxuu ahaa meeshan runtii uu sharcigan iftiiminaya. Sharcigani wuxuu muxuu ahaayey waafaqsan yahay oo dee adduunkuba isku waafaqay inay khatartaasi jirta ay tahay. Ayuu muxuu ahaayey United Nations Security Councilku uu muxuu ahaayey u soo saaray qodobo aasaasiya oo markaa waad sharcigaad ka arki doontaan inuu refer garaynayo oo unit muxuu ahaayey majliska amniga. Maxaa yeelay amnigu arrintan ma aha keliya lama eegayo dagaalada waaweyn, laakiin wixii dagaalka sababayey baa muxuu ahaa la eegaya. Waxa dagaalka sababayana waa maaliyadda iyo muxuu ahaayey iyo muxuu ahaayey iyo criminalska. Dembi yaroo argagixisa samaysay ayaa waxa ku dumay inta dowladeedee lagula dagaalamay waad garanaysaan, inta dowladoodee lagu burburiyeyna waad garanaysaan. Marka macnaha dagaaladii sanadaha ugu dambeeyey oo dhacay ee ugu waaweynaay oo dhan waa wax ay sababeen koox yaroo argagixisii ay sababeen. Marka sidaa darteed waxa muxuu ahaay runtii uu sharciga yahay waa lix iyo muxuu ahaa waa 15 qodob, ma weyna. Waxaan leeyahay muhiimadiisuu leeyahay, hay'adihiisa u samaysan, hay'adaheenna garsoorka ayaa muxuu ahaa u samaysan, hay'adaheenna dabagalka maaliyadda inay xaqiijiyaan ayaa u samaysan. Ma aha inay la wareegaan. Wuxuu tegayaa wixii laga shakiyo waa laga shakiyey keliya, kadibna wuxuu marayaa processkii saxda ahaa ee maxkamadeed ee hubintii unbuu maraya. Marka la hubiyana qofkii ama beri buu noqon ama muxuu ahaayey dembiile ayuu noqon. Markaa ay maxkamadaheennu xukumaan. Markaas innaga ayay tahay markaa shuruucdeena inaynu toosinno, innaga ayay tahay baarlamaan inaan muxuu ahaa ilaalino, innaga ayay tahay inaan xadgudubyada ka ilaalino, in shuruucda si xadguduba loo adeegsado aan ka ilaalino. Marka haddaynu qaabkaa u wada shaqayno waxay noqonaysaa inaynu shuruucdeediina meel ku ilaalino, hay'adaheennii amniga iyo u qaabilsanaan aynu moogtahay in xayndaabka sharcigaa ku soo dabaalno, waddankuna uu yeesho waddan muxuu ahaay runtii uu noqdo waddan sharci leh oo ku dhaqma uu noqdo. Marka idin muxuu ahaayey micnaha ka dambeeya waad ila fahamteen baan u malaynaya. Micnahaas iyo ujeeddadaas aasaasigaa buu leeyahay. Marka inta kaloo dhani ama waa eray bixin ama muxuu ahaay dembiyadu noocyada ay yihiin ama sida loo astaynayo muxuu ahaa qofka iyo aqoonsigiisa iyo shakhsiyaadka, muxuu ahaayey ama xayiraadda lacagta iyo hantida lagu soo rogayo, muxuu ahaayey markii la xaqiiqsaday inay mugtay tuhun badani uu ku jiro, ama habka muxuu ahaayey codsashada ee qofku muxuu ahaayey looga bixi karo, ama habka liis la qoray oo la yidhi waa moogtahay waa liis madow oo argagixiso, liiskaa oo dabadda oo adduun kale tidhi haddaynu sharcigan leenahay dacwad baynu samayn karnaa, liiskaynu ka saari karnaa. Soomaan gara because tuhun keliya lagu sameeyey. Marka waxaa ku jira ka saarista liiskaa dadka lagu daray inaynu awood u yeelanno inaynu muxuu ahaa ka saarno ciddii muxuu ahaa tuhun la geliyo, ama kuwa la yaqaano oo dee la xaqiijiyey inaan idhaahno muxuu ahaaye kuwan adduunka khatar bay dalkana ku yihiin, muxuu ahaayey adduun weynahana ku yihiin, isla markaana shuruucdeennu waxay ka qabto innagu aan markaa sharcigeenna marsiino dal ahaan oo dal mas'uula aan markaasi aan noqono. Marka xeer nidaamyayaal buu yeelanayaa sharcigani, muxuu ahaay xeer nidaamyashana waad muxuu ahaay runtii la qeexi doonaa oo la caddayn doonaa. Waxay u baahan tahay inaynu si miyir qaba oo deganaansho leh oo dadka danta guud iyo dan hadafka laga leeyahay sharciga muxuu ahaay nuxurkiisa ee runtii muxuu ahaa abbaaraysa inaynu muxuu ahaay u muxuu ahaay u falanqayno erayada haddaynu tootoosin karno u hagaajino lifaaqii sharcigii hore ee muxuu ahaayey ka horreeyey kan oo ah lacag dhaqidda iyo la dagaalanka muxuu ahaayey maaliyadda argagixisada ku qotonaana aan la akhrino. Labadoodu way iskaabayaan, labadoodu way iskaabayaan, aan la akhrino. Waxaan is leeyahay muhiim buu yahay sharcigani, waana meelaha laynaga dheehanayo ee shuruudaha waaweyna ee dal ahaan aan mugdiga kaga baxayno. Marka laga hadlayo musuq maasuqa halka ugu hooseysaynu kaga jirnaa, micnaheegu maaha inaan musuq maasuq samayno badan oo dhacaya. Macnaheegu waxa weye inaanan sharci lahayn, inuu arrintaas sharci inooga oolin. Soo maan garan ayaa dhibco waaweyn laynaga siinayaa xagga muxuu ahaa musuqa laynaga siinayaa. Inaanan sharcigan lahayn ama kaa muxuu ahaayey lacag dhaqidda haddaynaan lahayn, god madow oo waxa gala iyo waxa ka baxa la garanayn ayaynu u ekaanaynaa. Soo maan garan godkaa madow god bahala galeenuu noqonaa marka. Soo maan garan Adduunkoo dhan markaa wuxuu arkaa khatar weyn baa meeshaa ka soo socota. Beri dhoweed waad aragteenoo muxuu ahaay assessment laynagu sameeyey, muxuu ahaayey la yidhaahdo National Risk Assessment Report soo baxay, somaan garan, oo qiimeyn lagu sameeyey khataraha ka midkaa waxa weeye inaanan kan lahayn ayaa ka mid ah. Haddaan ku sii soconno, waxaa la leeyahay dalkaasi khatar buu adduunka ku yahay ayay markaasi ay noqonaysaa. Marka arrimahaas si aan uga baxno, waxaan u baahannahay inaanu shuruucdeenna hagaajisano, garsoorkeennana hagaajisano, ku dhaqanka sharciga hagaajisano, ee muxuu ahaay dalkeenna u dhisno dal sharci ku dhisan oo mas'uula oo ilaalinaya xuquuqda muwaadinka guud ahaan iyo dibad ahaanba ilaalinaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.